Weyn oo cusub leena taa lafteeda waxaan mayn la geynayo.
Waa niyow, hadda wax waa kala iibsan karaa malaa. Hadda wax waa kala iibsan karaa.
Hawsha ma dhammaan weli, safarin badan baa jirto dibadda.
Okay, anigu
Arrin kalaa jirto oo arrin kale oo aanan doonayn imika inaan ka hadlaa jirto, iyaduna la doonayo xagga dibadda inay ka dhacdo, laakiin la yidhi u yarkaadiya. Marka arrimaha caawa kor uga yar baxa.
Dee halkaa ii soo qor, xaafadii iiga soo qor, xaafadii halkii ma garanaysa.
Meeshan saldhigga ka dhigtaan baa la doonaya kimista laga dhiga moogta.
Okay, waan gartay. Warniyow, waxa wararkaasa arrimuhu way fara badan yihiin. Okay, waay hadal inankaa rabo inuu hadlo. Bal waay hadal inaad in badan bad inankaa muraayado u saaran yihiin oo hadal.
In adeera, waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa?
Adigu inankan waxaan leeyahay, adigu inaad ma waxaa tahay qolada Daarood?
Raago.
May, aniga Soomaaliyaan ahay, aan warkayga iga maqal markaas kadib.
Soomaali baa tahay, Soomaalidee tahay? Soomaalidu way anaba Soomaali baanu nahay.
Warmay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Deni wuxuu ku jiraa dagaal, maxaan ku idhahdaa, oo ah mataqaanaa Daacish markuu kasoo dhammaadana idinku soo socda haye.
War noo sheeg inaad Soomaalidee tahay, War heedhe, Soomaalidee tahay? Hana wareerinne annaga Soomaali.
May, war waxaan idin leeyahay dagaalka Ceergaabo waa bilow.
Adna Tirahdida yaa tahay dee, yaa tahay?
Adeer, waa qolyihii maxaa la yidhahdaa, waa qolyihii argagixisada ahaana, xitaa reerkiisu ka xishoonaya inuu sheegto, marka hoos iska geeya.
Eedda Tuur, tuur, eedda tuur, tuur. War waxbaa noo sheeg, tuur.
May, reerkiisu ka xishoonayaa, ka waran?
Dee wuxuu ka hadlayaba waan garan waayey. Maxaan tuuraa? Mama tuurmayana xitaa, waaba jini.
Wuxuu ku leeyahay Deni markuu Daacish kasoo dhammaado Somaliland buu kusoo socda. Orod naga.
Soo dhamay Daacish iyadaa dhan walba buuri kale ku jirtay.
Eedda, inankaa boos hadalkuu ku yidhi meelna ha uga dhaqaaqin. Intaa uu ku yidhi ayaa ka xaasila.
Mara waaxid, mara waaxid.
Annagaa meel kasta la hadalnay inankaas.
Isu kalaayo.
Erey kama tegin.
Kalaayo Waxaa jirta midda kale propaganda badan oo macaliyagay qaybinayaan oo huuhaa saa social media loogu wado. Arrimahan iska hubsano.
Maya boos, waa wargal, waa wargal boos.
Anigu horta shalay baan yar ka arkay inuu wargelaya wallaahi. Sababtu tahay qofku marka ugu horeysa shalayta wuxuu yidhi isuga war aanan hubin ma sheegi karaya, aan warka soo hubsade. Markii dambena wuxuu yidhi anigu saas iyo saa iyo sidaasaa jirto oo aan soo maqlay. Walaadha ayaan low soo qabsade, ayaan low war baan hayaaba deed mana soo qabsanaysidee. Marka dee waa arrin aad u wanaagsan. Marka anagu halkan waxaanuun ka baraarujinaynaa, waxaanu leenahay reerkii Daarood la yidhi waxle maanta saddex meelood bay ku shireen. Waxay ku shireen Nairobi, waa maqasheen. Xamar bay ku shireen, waa maqasheen. Waxay ku shireen ii garo meeshii kale la odhan jiray Garoowe. Waxay iclaansadeen dagaal naf iyo maalba leh. Waxa la odaygii miskiinka ah ee halkan marba oromka soo dhunkanaya, isaguna odaygaana berri bay ballan ka soo qabsadeen oo isagana ha u laleeyihiin wixii uu naf iyo maalba ku kordhin karo. Arrimuhu waa fara badan yihiin. Reer Somalilandow, waa waxa weeye annagu wax idiin sheegnay, sidaa uga diyaar garoobaysaana idinka idiin taalla. Markaa ku socda insha Allah.
Midda kale Kelmadu baan ku daraya anigu, mud yar galinaade Ismaaciilo, kelmadun baan ku daraya. Waxaa ogeydeen berigii arrimaha wanaagsan ee Somaliland u socdeen iyo tababarada aynu doonayno inaynu gallay, dagaalkii la soo qaaday waa ogeydey. Dagaalkan maantana ee la wadwada, la doonayo la dhaqaajiyo, wejiga qabiila loo yeelayo la iska dhigayaana waa kii mid lamida oo xidhiidhsan ilaa xaggee China aanu arkayno waraaqa soo qoraysay oo lahayd Laasacaanood iyo meelaha dadka jooga baanu la shaqaynayn. Xamartiiba iyaduna hawlo kala wadata, qolyo fara badan baa wax wadaa. Marka waa finalkii waxa lagu socda, waa arrin ka sii weyn baa meesha sii taallay, wayna saa ula socotaa.
Waa isla iyadii caabiyo, waa tii ayaantii hore traininka la yidhi ha lagu joojiyo, maantana Maraykankaa hadlay ee ictiraafka ha lagu joojiyo weeye. Waa isla bartii weeye, meel kaleba maaha. Marka dacaayadda suuqa la gelinayo ee la doonaya innaga in layska keen hor keeno, amba madaxda ha noqoto, amba askarta ha noqoto, amba qabaa'ilka ha noqote, inaynu innagu faafinno ha layska ilaaliyo. Hadday jirtana hoos ha loo dhigo mar kastaba. Midnimada ayaa wax inoo gooya, dacaayadduna dibadda ha inaga ahaato.
Waa sax, waa hadal aad u wanaagsan. Maxaad u malaynaysaan arrintaa sidee lagu wajahayaa? Arrintaa ile dagaalku waa kala doonayo in arrimaheena lagu kala tuuro. So in hoos ka sii iyo arrimo maaragtay hoos ka sii oo midhan oo Dhallinyaradana kamaradaha iyo wax walba laga joojiyo oo hoos kasii hawlaha lagu galo maaha iyo belediga iyo hawla noocaasa. Bal ku yar socda halkaa.
Meel dadku update kamarada marka horeba ma wanaagsana iyo in wax layska soo duuba, waayo waxaan argagixisadan baa ku dhaqmi jirtay ciyaalkeennan ama dhallinyaradeennan wax isleeyihiin bareejeeya oo idinkuna waxaan ku uri maxaa la kuwii wax tusa, laakiin waa arrin qalada bay noqonaysaa. Inkastoo maxaa la sidii maanta oo kale loosoo marka loo soo bandhigay dadka meel lagu hayo in la tuso iyo sax tahay oo inta sawirra laga qaado dad caadiya, laakiin arrimihii qaldanaa ee aynu hore u aragnay ee na soo maray inaynu inagu ku dhaqanno anigu qalad baan u arkaa. Dadkuna kole imika 80% way ka baraarugsan yihiin. Arrinta dagaalkana dee dagaalku wayna lagu hayaa, waa inaynu diyaargarownaa dhammaanteed. Inta la doonayana waa laba nooc: in la halkaa dhibaata ka jirta iyo in social mediaha iyo media la gashado halkaas iyo halkaasaa laysku haystaa oo intaasna suuqa u socoto.
Arrin kaleana jirta baa la yidhi oo fiican in dhallinyaradeenna waxbaratay ay ku dhaqaaqdo. Waxa weeye inay waraaqa qoraan, meel walba dhallinyaradu ay u tagaan, cid kasta jaaliyadeeda u tagto, waraaqaha loo geeyo dee maayirada cidda yacnihi dowladaha, si yacni in wadankaa dhibaato lagu hayo oo dagaalkaas uu kaga socdo ama Soomaaliya ama nabadda loo diidayo oo dhallinyaradu meel walba dee
Arrinkaasi ama diaspora ha noqdaan dadka waxaan ku uri ama ha joogaan, xukuumadduna weyna abaabushaa dowladaha la xidhiidhkeeda, propagandada laga fidinayo hay'adaha quseeya dunida, saan hadhow lagugu soo jeedin adigoo lagaa dhigin inaad adigu dhibaato geysanayso. Laakiin arrintaa xukuumadduna abaabushaa, dadka shacabka ee kala duwan dabadiyo guda joogaana qof kasta halkuu ka geli kara ka galaa.
Sababtu tahay in adeer waxa la yidhi iyagu beenku macaashay qanin sidii baraha bulshada ay beenta ugu macaashayeen oo ugu qaylinayeen ayay propagandahana dowladaha iyo meel kasta u qaybinayeen. Marka waa hasha geela cuntee cabaada, dee mar kastana hasha geela cuntee cabaada ila kuma jirayne. Innaga laftigeennu in laynaga gardaraya waa inaynu ummadda u muujinaa oo yacni dalka loo diidan yahay nabad oo lagu soo duulay oo dagaalla ku socdaan oo nabad loo diidan yahay oo intaa aynu inagu dee nabadgelyo uun baadidoonkeeda nahay. Dadka dhallinyaradu waa inay ku baraarugsadaadaan, qofkii kasta ee wax qori kara waa inuu arrimaha ku baraarugsadaadaa meelo oo qof kastooba qaabkii aad u dagaalgeli karto u dagaalgal. Qof kastooba qaabkii aad u dagaalgeli karto waa inaad qof walowba anba faydniya waxba hay farin aad dalkaaga u noqotaa. Dalka ha loo midoobo.
Habo, ma garanaysaa?
Weliba Twitterka, dadku Twitterka akhriyaane Twitterka.
Naagtan Ilhaan Twitterka waxaa ka dhow, ma garanaysaa inantii Ingiriiska inoo fadhida markay Ilhaan hadalkii ay Somaliland ka sheegtay tarjumtay, saameynta u yeeshay.
Nacam.
We need inuu hadalkaasi saambuuse aan laga admin noqdo, jawaab degdega laga soo saaro xukuumadda Somaliland, wasaaradda khaarijiyaha iyo iclaamkaba la gaadhsiiyo oo laga soo saaro jawaab. Taas baan u baahannahay intaanay dhalinyarada lala hadlin. Horta aminka dhalinyarada dadalkooda waxa weeyaan inaa si degdega loo
Ma cid hadashay baa jirta? Eeg, inantaa dee hadalkaa hore waa ti laga jawaabay, ma hadal cusub baa jiro hadda laga jawaabayo? Waxaa unaynu leenahay in dee
Tan aynu leenahay hadda, tan aynu hadda leenahay, xukuumaddeeni afkiiba xidhatay, saambuuse laga adima bay noqonaysaa marka lagaga horeeyo iyaga, haddaanay iyagii hadlin oo saameynta ay ku hayso faragelinta Soomaaliya argagixisadaas aanay saameynin. Taas waxay noqonaysaa dee wax innaga nagu soo noqonaya, waayo dagaalkan saad u sheegteenba waxa loo wadaaba si aynu red line usoo galno oo ay dagaalka sii badiyaan, mana fadhiisanayaan. Weliba waxaan maqlay inay waqtigiisi Gooja Cadde la soo galay inaa afar meelood laga inaga soo dhufto meelahay degaan oo dhan. Okay, so waa wax la doonayo inaa lasii weynaysiiyo oo laga dhigo mantaqadaas oo dhan inay dagaal joogaan. Waxay haweysanayaan Burco iyo Hargeysa inay qalalaaso ka kiciyaan, inanka isku diraan.
Nacam.
Inankiina waynu aamusanahay, xukuumaddeenu waynu aamusannahay. Hataa markay xukuumaddeenu hadasho af Soomaali qalalan bay kusoo qoranaysaa, no English, no luqad kale, no Faransiis. Yaakhi, maxaa inaga qaldan? Hadalkan wuu gaadhayaa, I'm sure xukuumadda wuu gaadhayaa, dadka inoo fadhiya waddan kasta oo ah, ama Ingiriiska ha noqdo ama Maraykanka ha noqdo. Qadiyadanu meel fog way maraysaa hadda. Dadka inoo hadlayaana waa dadkii Kosovo siiyey Madax bannaanida iyo dadka waaweyn. Wax inaga dhiman inaga waxa weeyaan inagii dagaalka soo galla oo afkeena
Warmay waa nuudka gal ee Burcaawo buurka gal.
Inagoo afkeena intaynu ilowno af Ingiriisi dadka ina matela. Waxaan meediyadan ka sheekeynayna waa ximaasad iyo sheeko, okay? Hadalkaasi dadka ina matelee wadanada inoo fadhiya hadduu gaadho oo laga hadlo, taasaa inoo dana inaga. Hadda sidee baa loo gaadhsiinayaa inanta inoo fadhida Ingiriiska ee ah maxay magaceedii, Rooda, Maraykanka haddii cid inoo fadhido, xukuumadda kuwa inoo fadhiya, wasaaradda khaarijiya, wasaaradda iclaanka oo aan af Soomaali ahayn, English ah, sa markay dahniyadaha u dirayaan ra'iisyada iyo wadanada jira.
Way dhegaystaan aqoon-yahanka reer Somaliland, qolalka way dhegaystaan, qolkana way dhegaystaan. Wixii aanu idiin wixii
Saambuuse laga adimayo ay noqoni sheekada.
hadalka Halkaa laga sheego imika dee W bayna dhegaysanaya, xukuumaddii inagala jooga e xukuumadda u gudbi, wixii manfac leh ha ka qaateen. Dhablibaaxow, dee idinku CBB baa ahaydeen, propaganda waa taqaaneen, waa inaad ka hortagtaan propagandaha baraha bulshada ay ka wadaan Soomaali iyo Daarood ku xaarle.
Ingiriisi iyo Carabina ha noqoto, af Soomaali qalalan ma rabno.
Ahe, caawa waxay caawa inankii askari baa laga soo dhigo, maryo madow soo xidho, maska ma qolada bahalka, qolada ilaalisa ee war ma qolada ilaalisa madaxtooyadaad noqotay? Maxaa la odhan jiray qolada magaceeda? Bal soo dhawow Dhabli baa waan ku salaama.
Haa, inaadeer waa idin salaamaya, salaamullah dhammaantiinba. Dee qolkan waa qolkii dowladda oo dee waa dad waaweyn oo khiyaar weyna dhegaystaan, weliba madax. Markaa kulle way maqlayaan, hadalkaasna waa gaadhaya. Inaadeere, si guud baa idin salaamaya.
Waniyow, dowladda waxba nagumay darsan, annagu waxaanay dowladdii hore, laakiin dee dowladdu dee annagu dad baanu nahay dee naqaanaa qaabka qarannimada, moogtahay, ilaa waanu idinka dhalasho horreynay, ma garata Dhablibaaxow?
Arrinkaas run weeye inaadeer, waa dee kulle wax badan baa nooga khibrad badantin, hadday noqoto xagga dowladnimada, xagga ictiraafka, xagga magaranaysaa, kulle qolaba wax ku wacan marka.
Idinku wixii aad ku wacnaydeen waa propagandaha aada u taqaaneen. Waxa weeye iminkana waa inaa samaysaan xagga miidiyaha. Waxaan kuu sheegaya Dhablibaaxow, waxbaa la qorayaa iminka halkaa ayaamahan dhaweyd farafaraynta iyo waxaa halkaa laga wado meel walba qoladii beenta shubi jirtay been bay gelinaysaa, ka qoraysaa. Waa inaad awalba CBBC baa haydano sida dee waa taqaaneen propagandaha baraha bulshada ee qofkan saqadha la socotaa ma adigaa, Dhablibaaxow?
Ma inaad anigu meel habiyaa joogaaba, sanqadhi lama socotee, waa mala waa dee islaamaha gurguuranaya muudgelin.
Wardee islaama maaha, waa hablaha qolkayga yimaadee. Horta maxaad u tahay adiguba adigu odayahow maxaad
Islaamaha hablaha caayno, islaamaha ku odhan kala weeyaan kala.
War aniga hablaha.
War salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Inaad arrintaas waa kaftare, hablaatiin waa idla kaftamaya, raalli ahaado.
Rag iyo dumar bay hawsha ku jiraan.
Naga hadheen na daba rakaabsan lahayd ood na daba qabsan lahayd.
Balaanu idin shukaysanay, sawiradiina profileka saarta.
Oo ma waxbaa noo dhiman waad maxadaysaa?
War waa hablo, hablaha mar daba islaamaha ku sheegin Dhablibaaxow, dee hablaha ka xishood. Anigu
Horta qolka horta
Kelmadii baan sheegaya inaad isug baraha bulshada yaan la idin weliba qoraalka dowladaha waxa la qorayo ee loo dirayo in yacni wadankeena khalkhal lagu wado, in nabadgelyo la-aan laga wado, in lagu soo duulay, waa in aad la xidhiidhaan dowladaha. Dowladiinan aamusan ee aad moodo inan la aroosay. Eedhe, anigu hadeer hadal baaban idhi, hadalkii mar daba ku celin karmay, kolle waa dhegaysanayseeni. Haddee bidikeeda leeyahay arrimaha waa inaad ku hawl gashaan oo aa meel walba qoraal iyo jaaliyadaha iyo la qoraayo, meel walba qoraal la gaadhsiinaya. Hada wadankayaga dad baa nabadgelyo darro ku wada, dagaalaa lagu wadaa, dhibaataa lagu wadaa. Waa inaa sidaa la sameeya, meel walba wax loo qoraa. Haadow salaam, maxaad lahayd kusoo?
Horta away, arrinkaasi waa arrin muhiima. De horta niyo berigii hore waa saarayn, weli annaga iyagii baan kala miirmin. Warbaahintayadu warbaahin xogoo rasmi oo laisku hadlayn kara maaha. Dee markaa intaanu wax noo hagaagayaan nagu sii sima, de nagu sii sima. Inaad annaga iyagii baa isdhex qaadayna waxyaabaha dalka ka socda. Weli qaar baa taagan, ma garanaysaa, dee qoladii gacanta ugu jiro aan xoroobin. Marka warbaahinta iyadana 80% dee cid gaaraba gacanta ku haysay weli markaa.
Qoladiinii hore, warbaahintiinii hore, warbaahintiinii hore.
Inaadeer, wallaahi waxaan ku waxaa dagaalee dhacay, waxaa Ceerigaabo ka dhacay, Meel ay ka hadlayaan maxaa social media may soo gelin, naaga naaga dhalay weeye oo maxaabiisa oo qalbiga laga wada haysto. Marka in adeer waxyaaba badan baa isku dhex jira meesha, huwan iyo huursan iyo huwan kalkaal iyo maxaa waxbaa isku dhex jira, ma fahanti?
Cadowgii guduhu weli idinkama hadhin miyaa?
Acuudu billaah, waa nahayba, weli waa nahaye. Nagu sima magaca inta la wareegeysaan, idinkuna magacaasaa la wareegeysaan, qarankana nagu sima duuliya. De waxaana idinkaa nooga khibrad badan. Annaga waxayga weli way suursan yihiin, wax huwana, wax dowladiya, wax waaba iskala garan la'nahayba.
Waxay sasabasho badana qoladan, wallaahi billahi waa sasabasho badan.
Maasha Allah, waxaan doonaya inaan inankaa su'aal weydiiyo. Walaalow, waxaan ku weydiin lahaa adiga iyo inanka kalaa mar horena hadalkaa ka dhawaajiyey, yacni qalanka duuliya oo maxay oo gacmaha la isqabsado oo okay, waayahay, ma xuma, gacmaha waa la isqabsanayaa, dowladdana waa lala shaqaynayaa, qaranka waa la difaacayaa, naf iyo maalba waa la duldhigayaa, taa cidna lagama baryayo. Laakiin waay aad imika idinku u hadli laadi'iin ee niman kale aad u odhan laadi'iin joojiya waxa aad wadaan, xitaa hadday wax idinka dhaceen oo sir laydinka hayo oo wax laydinka rikoor gareeyey? Miyaanay geesinimo ahayn inaad tiraahdaan, war shalay waxbaa naga dhacay, waxbaanu xumaynay, waxbaanu qasnay, inaa ilmaada rayaal kursi baanu doonaynay, maanta waanu helnay, dee niman ooman baanu ahayne, wixii naga dhacay laga raaligeliyo, aynu iskaga nimaadna gadaale, maanta qaranka aynu wada difaacno? Idinku dadka horboodaan, weli maxaad huwan la tihiin? Midda kale, haddaynu jabkii ina gaadhay ee sanadkii hore 23 ina gaadhay aynu waxba ka baran weynay, oo tii Laascaanood aynu waxba ka baran weynay iyo Gooja Caddee, maantana ma sidii baa la doonayaa in Ceerigaabo iyo magaaladeenii laga dhigo oo sanadkana inoogu dhammaado? Xilligan mar cidi hadalkii hadlayna, "Nabadda ha la ilaaliyo," waxaa weeye nabadda baa lagu leeyahay. Nabaddu xaggay taallaa? War niyow se naga daayo oo iskala caddeeyo oo iskala miira oo dadka qalbiga ha ka dilno, niyadda ha ka jebinina.
Inaad waa su'aal Inaad horta su'aal fiican weeye.
Iga jawaab.
Inaad horta dee rag nin raga waxbaa laga hayaa horta, waxaasi dhaqankeenna maaha, wax dhici karana maaha, waana hadallada imka suuqiga ee nagu soo batay. Waxaasi wax suurtagala maaha. Hadal naga tegayna ma jiro, waa iskala kiin kaftamayaa. Reerkan haddii ama hadal ama cod ama waxay naga hayn lahaayeen, jaariskaaba namay siiyeen. Waa nimanka waxaan ku iri inamadii abtiyaasha ahaayeen ee nabadda kala hadlay soo qarxiyey. Marka annaga horta wax nalaga hayaa ma jirto. Anigu marka hore huwana ma ahayn, mana leefleefi jirin, dhaqankoodana ma lihi, laakiin anigu nin mucaarad un baan ahaa.
Adaaba qoladooda ahaa, adaaba qolo, adaa Warsangeli baabad ahayd.
Inaad erikaadi Warsangeli ma ahayn, habeen baan noqdo, habeenkii gebigayga wasaarad baan dareemay, dadkaa iga xumaaday anigu yaar goobta afka ay gelin. Wallahi nimankaas niman laandheerayaalo sandalada weeye, waa iska daaya arrimaha.
Inaad eri fahan, adiga kuma odhan huwan baa tahay, Laakiin general baan u hadlayaa, waay aynu wax uga qaban
Waa soo inaad waa soo wadaa ikaadi. Already waa inaad already waa soo wadaa.
Ah, okay.
Inaadeer waa laga hadlayaa, qarankana waynu wada difaacanaynaa qaranka. Mucaarad iyo muxaafadba waynu ka simannahay, oo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland uu ku waajib qarankiisa inuu difaacdo. Cidna nina nin ku hadlayn maayo, taasi taa weeye. Inaadeer wax inagu dhacayna ma jiraan. Maantana waad orogtay, waxaan kuri waxaa ka dhacday kabtay meeday baa ka dhacday magaaladii Ceerigaabo. Waxaa layidhi wuxuunbaa soo geli kara nin ciqaamad sita. Waxaan kuri xataa naagiyay qabeen way raaceen. Caawa magaaladii noo seef weeye. Dee amnigu waa sugan yahay. Cabdiraxmaan Ciro waa hoodaale oo dee waynu ognay maalintii koowaadba waxaa dhacay. Marka wax fiican baa inoo soo socda. Wixii beri hore laga soo gudbay waxba ha ku noqonina, taasina taariikh bayd, maantana waa taariikh kale.
Oo maalintii koobaad maxaa dhacay?
Dee waxa dhacay kolley waxba inaad halkan laga sheeg sheegi maayo. Anigu kastoo anigu suldaan ahay oo aan nabadeed ahay oo aanan marnaba dhiig islaam jeclayn, dee kolley warinama seegana. Marka wax meel fiican bay wax inoo marayaan, hadday ictiraafkii tahay, hadday difaacii qaranka tahay. Nabaddana cidda ka sheekaysaa waa reer galbeedu. Inaad aynu run isu sheegno, Isaaqu runta isuma sheegaan, waa dad waxaan kuuri been iyo wax cunfi ku nool. Isaaqa nin Hargeysa jooguunbaa ka hadla nabad, nin beri joogaa nabad kama hadlaniyo. Bal ii sheega ninka beri jooga nabad ka hadla, ma jiro.
Dee inaad sow inaad loo sheego maaha nimanka.
Wallaahi
Anigu inamada yaryaraa baan ku dirayaaba, inamada yaryar ee jooga halkaa ee jiidda soo fadhiya, wallaahi baan ku dirayaa nimanka iyo bilaahi iyo
Wallahi raggan, wallaahi Ceeri Gaabo ninaan arag oo aan aqoon oo Hargeysa casiir ku cabaaya oo waxaan kuri laba xaas leh oo dowladda mushaahar ka qaato inta halkaa soo fadhiista nabad ka hadla. Laakiin nin yaqaana nabad kama hadlo. Nin reer bari, xataa reer Burcaan ka hadlay, nin reer Burco weligii nabad ka hadlaya arki maysid. Hargeysa nabad ka hadla.
Waayo inaadeer Aan kaa dhex galo inaadeer, I know inay bari aanay nabad ka hadal. In badan oo Hargeysiya galbeedkaad sheegaysa joogtaana way la qabtaa midhkaasoo dee nabadi meesha ma taal. Oo odaygii shaadh Waa kii maanta lahaa nabadi ma jirto, ma jirtee hala difaaco wadanka, waa kii lahaa.
Saarwaayo waa nin Saarwaayo waa nin reer soo reer bariye.
Gowdhe, Laakiin kuwa nabadda ka sheekaynaya inaynu xadhkaha u jarno maanay ahayn, inaynu inteena kale isogol wadanka difaacno.
Inaadeer reerka
Maxaa loo dhegeysanaya kuwa nabadda ka sheekaynaya maalin walba baryootamaya? Maxay u baryootamaya?
Dalku maanta maalinuu ka awood badan yahay iyo maalinuu waxaan ku uri ma jirto, ma fahantay? Marka ha u baqanina. Gelika horena nabad baa lagu baaqaya, ka dambana waa lasoo xarayna, jeelka lagu shubayaa.
Waa hoos ka sii war, waa xaalku waa hoos ka sii meedhan.
Marka arrimo badan baa jira, arrimo badan oo dee ma garanaysaa iyaguba samayn jireen, ma fahantay? Gelinka horeba inta nabad ku baaqaan bay kadambana dadka weerari jireen. Maanta gelinka hore nabad baa loogu baaqaya, kadambana jeelkaa lagu shubaya, waa lasoo xaraynaya. Marka arrimuhu meel fiican bay noo marayaan, dalku meel fiican buu marayaa, nimcaa daaysa, geeli waa dhalay, waa la barwaaqo.
Gaari ariyaa Ceergaabo ka soo socdaa la yidhi.
Gaadhi adhiyaa?
Yaa Ceergaabo ka soo socda.
Talo moqoladii galbeedkaa soo dhiibtay, annagu maana waxba soo dhiibine.
Kumuu fahmin, kumuu fahmin.
Igu fahmin. Bal gaari adhi ayaa fahmay, gaari adhiyaa Ceergaabo ka soo Ceergaabo gaari
Aniga waa dadkii lasoo tabi, waa alaabtii lasoo dhiibay.
Aade dabli wax maaha maakhir.
Waar waxaan ku uri waan ka baxayaa, waxaan ku uri inankaasow, maxaa la dhab libaaxow, waxaan ku uri adeer, marka gelinka horena nabad lagu baaqa, gelinka dambena dabka la saaro, wixii lasoo qabto niyow iigu soo shuba halkan, maxay ahayd, Madheero iigu soo shuba. Rag baa laynaga haystaa, rag ninkiiba afar u dhigmaa laynaga haystaaye, wax la sii daynaya iyo jir ragga la sii daayay waanu ognahay.
Qaar baaba la sii daayaa la sheegayaa shalay.
Waan ognahay, waan ognahay.
Inaad magaalada barasaabkii magaalada, inaad horta dhegeysta propaganda iyo waxyaaba beenta la yidhaa. Barasaabkii magaalada ayaa hadlay, dowladii baa ka hadashay, waxay tiri qof la sii daayey ma jirto. Waxyaabaha propagandada ee social media qoladii hafuwan tahayd baa la wareegaysa, qoladii Yusra Harti baa arrimaha la wareegaysa oo
Waar maahee, dhegeyso, markaasaad tirahdaan Yusra Hartiyo huwan baa la wareegaysa aad tirahdaan.
Inaad horta dhegeysta, dowladda ayaa uga mas'uula gobolka.
Waa inanka dhegaysta hablaha waa Waa ti niman waaweyn baa inoo warramo, waa ti la yidhi arrintaasi waa run.
Horta eeg.
Inankii boos, anigu inankaa boos bosman hadalkiisa waan
Xaawaay, magaalada ninka mas-uulka ka ah
iminkaba kalaana waa ku inoo sheegay.
Magaalada ninka mas-uulka ka ah.
Laakiin Xaaway aan ka dhex galay, waan uga baxayaaye. Markii hore soo kuwii nagu lahaa ciidan meesha ma joogaana, inama yaryar oo afaraa jooga, iyadoo waxaasoo dhani ku jiraan in ogno hubkiina buuxo lagu soo daabulay, soo kuwii afaraartamayey.
Horta heedhaha, Horta inaynu isfahanaa fiican. Horta meel baynu ku wada wadnaa. Dadkeennan halkan joogaan qof kula oo Cerigaabo jooga oo ka warrami karaya ma laha. Inta reer Cerigaabo ana dee inagu qof qof halkaa inoo soo fuulay.
Xaawaay, soo kuwii bara saabkii magaala, dhegeysta, ma qof TikTok jooga baa ninka magaalada dhan mas-uulka ka ah uga waroon? Mas-uulkii magaalada ee inaystaber ayaa hadlay, shir saxaafadeed buu qabtay, dadku way xidhxidhan yihiin, dhibaatada dhacday buu sheegay, magaaladu inay seef tahay buu sheegay, in maxaabiis aan la sii dayn buu sheegay. Markaa kaa rumaysan mayna, waxaan rumaysanaynaa qof TikTok jooga oo Yurub iska hurda oo waxaan kuli mishaar qaata, hadduu doonaa ma cabtooya, kaasaa rumaysanaysaan. Laakiin ninka dowladda meel mas-uulka ka ah ma rumaysanaysaan. Naga daaya dumarow propagandadan iyo sheekadan buunta beentaa la buunbuuninaya. Inaad annagu hadalka
Wahaye eeg sheekada saaka iyo magaalada soo geliyey.
Dowladda iyadaa wax sii daynaysay maxaa dowladda?
Qolo annaga abaa soo gelisay saaka barnaamijkaana oo been abuur buu ahaa. Waa kii bara saabku ka hadlay, beeniye arrinkaa, annaga eeda cidda soo gelisayna.
Oo horta ma bahalkii baa ka soo geliyey?
Waxba lama sheeg sheegay, qolo annaga abaa tiri dad baa la sii daynayaa. Waxaa salaadii hore dadka kula soo kalaaday waana been. Group WhatsApp baana laga soo abaabulay, in is og baana arrinkaa ka dambaysay, waana been caddaana wallah. Waa kii bara saabku beeniyey.
Laakiin way arrimaha joojiyaan dee in adeer waa qaldan yihiin wallah. Waxaa jirta
Waa qolo loo diiday Hargeysa inay timaado oo Cabdiraxmaan Cirana propaganda kuwa tii ay Muuse ku hayeen bay ku hayeen Cabdiraxmaan Cirana.
Iyo waa jeelka, waa ilmo jeel, waa ilmo jeel, waa Yusra de, waa Yusraba, waaba qoladii Yusra la baxdayba, cid kale maaha. Marka waxa weye innaga laftigeedana waa runteeda, hablahow, innaga laftigeenuna anigu laba nin baan hadalkooda iminka inankaa yare ayaan la lahaane, inankii yaraaye Bosman shalayto hadal buu igu yidhi qofka markaad aragto baad dabeedna wuxuu yidhi arrimahaa ma hube, aan iska soo hubsado. Markii dambe hadaladuu nala wadaagay wuxuu yidhi arrimihii waan soo hubsaday, waxaasina waa sidaa, waxaasina waa sidaa. Dee yacni nin macquula oo mas-uulaba u hadal ekaa. Okay, iminkana si fiican buu noogu warrama. Markii uu sidii uu noogu warramay hadalkiisii waxa sii ta'kiidiyey kala oo yidhi ninkaa hadalkuu idinku yidhi meel loo dhaafi maayo. Markaa ilmaadeerayaalow.
Hadallada dee mar haddii raggeenii ay inoo sheegeen yidhahdeen hadallada meel loo dhaaf maayo, meel loo noqdaa ma jirto. Maxaase inaga iminka maxaa hadda inala gudboon? Waxaa inala gudboon waxaa laynoo maleegayo, sidaynu ragga dadkeenna u guubaabinayno, sidaynu wax ugu sheegayno. Waxba ina tari mayso inaynu inagu mar walba canaan iyo ceeb isla raadino. Wallaah anigu amba waan maagaa dee dowladdan oo aamusan, dowladdan dee aad moodo aroosada, dowladdan aad aroosada moodo ee aan weli hadlin ee leh wax nagu simadaa haysa. Dee aniga laftigaygu xoogaa markaan doono waan ku tufayaa, laakiin ilmaad reer, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu nidhaahno dhali annagu ciidanka qaranka waxba fari mayno, laakiin dhallinyarada yaryar ee madaniga ah waxaanu leenahay ee meel kastoo aad joogtaan, ninkii qori qaadi karayow dalkaaga daafaco, mar labaad dalkaaga daafaco.
Xaawo, inaadeer aan mid kalena kugu dare. Horta dee dadkani aad bay noola falgaleenoo dad innaga ay qalbiga ka haystaan baa jira. Maanta dagaalkii dhacay aynu ogeyn cid walba inay ku jirto inaadeer. Dad baan arkayay kala qaybinaya ciidankii qaranka, ciidankii dee raggii meesha ka wada dagaalamayay ee ku wada dhintay ee waxaan ku dhibaato soo gaadhay, dad qabyaaladaynaya oo u kala abtirinaya oo kala soocsoocaya, ma fahamtay? Arrimahaasaa jira in adeero.
Inaan meel qaladahayn aniguba waan arkaya meelo laga leeyahay 347.
Haa, waxaasaa jirta in adeer, ma fahantay? Kala qaybin.
Ciidanka inaad in lagu joojiyo ciidanka madaniga ah, madani afkiisu ciidanka madaniga ha noqoto.
Mee qolo mar hore ay barnaamijyo noocaas u suurta gashay baa iminkana doonaya inay social media arrimaha ka wadaan oo ciidanka kala qaybiyaan oo loo kala abtiriyo oo munaafaqad la dhex dhigo oo ma fahantay? Marka in adeer arrimaha wararka badanka iska hubsada dadkeenu.
War waxaas waa dad iska xanuunsanaye. Anigu inan naadeertay halkaas su'aal anigiyo dhab libax naga weydiisay ayaa iminka wakhtigeedii ii gaadhay. Inadeeray, horta qoladan waddanka qabsatay, qoladan maaragtay marya cascasla waddanka qabsatay, inaadeer waddanka waynu ka xignaa inaadeer, ku sii dayn mayno waddanka. Mucaarid baan nahayoo waddanka waynu sidii ku sii dayn mayno, dhab libaaxoo ka ku sii dayn mayno. Nimankani fiilooyinkoodii weli ma maaragtay ma safaysmin. Dembiyaday galeenna bun ka dhimi mayno, waynu u sheegaynaa, dhabtaynu u saaraynaa. Laakiin waddankeenna madaxweynaheennu waa kii inagu yidhi, madaxweynihii hore, iminka Cabdiraxmaan baa inoo madaxweynahe, waa kii yidhi meelna u dhoofi mayno Cabdiraxmaan oo waddanka waannu idinku ilaalinaynaa. Taasaa innaguna aynu raacaynaa. Dembiyaday galeenna maalin kasta waynu xasuusinaynaa, maalin kasta. Weliba ninkan Haa, ninkan dhablibax isagu waa nin wacane, nimanka ay weli qalbadda kaga sii jirto.
Waynu ka yar bixinaynaa.
Eeddadayna waxaan farayaa golahan qof kala qaybinaya reer Somaliland, reer Isaaq amba ciidamada wanaag iyo xumaataba afkiisa soo marinaya ciidamada qaranka waa inaad ka ilaalisaa. Ciidanka qaranka waa lama soo qaadaan, waa ciidan u shaqeeya dowlad, ciidan qabiil u shaqeeya maaha, ciidan xisbi u shaqeeya maaha. Ha, waa ciidan qaran. Ninka soo qaada waxa weeye waa qof caloosha ka xanuunsanaya. Ciidamada madaniga waa inamadeennii, ciidanka madaniga la yidhaahdaa, reerkay doonaan bay ka soo jeedaan, iyagoo quraynu inagu la hadlaynaa, iyaga ayaynu dhiiri gelinaynaa, iyagaynu la hadlaynaa. Laakiin ciidanka qaranka waxa weeye waa lama soo qaadaan, yaan lagu kaftamin, kaftan ma galo. Waa idin salaama.
Ma hadal aad u wanaagsan weeye.
Adeer, waad mahadsan tahay, talo fiicanna waadna siisay.
Salaamu calaykum, laba eri baan.
Xaawaba si fiican bay u hadashay, inaynu maaragtay iskuubaabinana way tahay. Waxaasoo dhani waa run, meelun baynu wada soconnaa, wanaagun baynu wada doonaynaa. Anigu runtii qolka keliya waqtigayga iyo juhdigayga, wallahi iyadoo waqtiga Ingiriiska aad iska ogtihiin aan geliye siiyeen jecelayeen ku xisaabtamo. Habeen dhaweyd oo aad maqnayd ee daxaawaay, wallaahi waan werwer, waxaan idhi, alla maxaa helay, alla maxaa helay. 11-kii barkii baa seexaysaan kuu doondoonayay, kuu sugayay. Waxaan arkay dadkaani meel kale joogeen oo aan arkayay markii dambe.
Ah, madaxay xanuunada deedna saas ka yar seexda.
Haa, marka eedo anagu halka keliya ku xiran warka ka qaadanana waa halkan yarkaa yare boos maalina, yarkaa yare boos maalina waa wargareen.
Su'aal Weydiiye, calankii buluuga axlimaad ka dhigtay inaad erile maalintii Muuse laga helay waa tanugeyn marxaladaad ku sugnayd, calankii ma soo noqotay horta? Xayndaabkii ma soo noqotay?
Maanigu
Na laba na 7 sanadood.
waar maanigu
Warya, warya.
Qalanka calanka
War inanta faraa ka qaad. Qofka weeye wuxuu ahaa Katrina, Katrina.
Bisinka, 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 ma aniga waaba naxo, waan fadhi, waan jiifo, waan kacay, Ilaahay baa igu og, ma aniga.
Haye haye, rasug inankaasaan doonay kallow inaad dabkaad isaaraysaa waa maxay? Anigu waxaan taageersanayaa hadalka ka la yidhi Muuse Biixi. Wuxuu yidhi madaxweynaheenii waan ku dul ilaalinaynaa calankeena, qarankeena kama kaftanno, mucaarad baynu nahay laakiin wadanka ku dul ilaalinaya inagoo kursiga wareejina, haddana waan madaxaanu kaga taagannahay dadka kursiga u dhiibnay. De waxaan leeyahay kala qaybinta naga daayo oo anu de waan dareem saaka iimeelaan qorqoraye kala ha igu soo jeedin dadka isku si baan u wadnahay.
Dhabligax 7 sannadood buu sitay calan buluugahe. Dee haddaa maalin qaadateen iyo laba, dee isagu 7 sannadood buuba sitay.
Ma anigu maba qaadanba, aniga malaa qof kaloo igu qaldayaaye, noloshayda mala qaadan, qaadana maayo. Anigu waxaan ahay dhiiggayga iyo dhuuxayguba waa Somalilander, kaasaan ku hoos dhashoon ku hoos dhimanayaa. Meelaa cid kaloo igu qaldayaa bisinkiiyo yaasiinka soo kay walaalay.
Bal isaga weydiin imse sannadood baad sidatay ku dheh.
Waaryaad intaa doonti sidaba oo imikaba qaado oo laakiin aniga yaad igu qaladay. Walaal Somalilander baana.
Anuu dhal mujaahid baan oo weligeyba Somaliland kama kaftamin, mana qaadana calankaa xawiye sheegay.
Xaggan aniga igu nabtay haddaa aniga yaad i mooday.
Dhabligax kuwa ku dhalay, mujaahidka ku dhalay kuwa.
Soo kii sita anaaba ku arkay isagoo ku sawiran.
Inaadan wuu ku kuulaysanayaa, isagaa sitay isaga. Annagaa ogeyn Isagaa sitay.
isagaa sitay. Isagaa sitay, isagaa sitay, isagaa sitay.
Katriinana waxaan islaaxamee way igu qabataa.
Ha, dhabligaxow.
Haddii suldaankaygii baa tahayoo kallow wax walba waan ka aqbalaa, waad i jiidhaaye.
Dhabligaxow, waxaad ii sheegtaa mujaahidka ku dhalay magaciisii. Ila horta qaraxyada waa la iska wada sheegtaa.
Wallaahi in adeer horta dee meeshan waa TikTok, kama sheegi karo, laakiin aniga marka laga yimaado dee aniga xaafadaydu waa SNM bay ku dhammaataa kana bilaabataa, ma fahantay? Marka SNM waa ku xardhan.
Lixday wada sheegtaa hadda wadada waxay lixdaa aabahay
Inaad lixle maxay axaa waaye haddaan la isxaqirayn kii Somali Airlines afduubtay be waxaan ku dhahay hawada isbaarada dhigtay miyaan nin Muuse Cabdallah ahayn, Cawil Cadami Burhaani?
Jaay haja kii la socday baasha dhiig miyaanu hayn?
Waa runtiisa, waa runtiisa. Xataa kii mujaahidkii weynaa ee buurta ku dhintay ayaantii dhoweeytay laga xoreynayay Muuse waddanka waa Muuse Cabdallo ahaa.
Baasha dhiig, baasha dhiig bayn adeer, baasha dhiig nin nabag jecla Cumara buu ahayo, waa kiisna diyaaradda ku Meesha.
Muuse Cabdallo ahaa soo maaha kallow?
Haa, Muuse Cabdallo ahaa.
Waxaa dhalay aniga aqaana dhablibax, waxaa dhalay lixlaa dhalay lixdii.
Inaad lixle maahe Maxamed Kaahin iyo dhegaysta Muuse Biixiyo iyagoo idha SNM haddii ay cid noqon lahayd Muuse Cabdallah noqon lahayd, reality marka ka wada hadallo, ma fahantay? Marka annagu hooygii halgankaanu nahay, waa ku suntannahay, haddana dadka kama sheegano, ma fahantay?
Adiga Warsangeliga ahaa goormaad Muuse Cabdalle noqotay? Adigii Warsangeli ahaa.
Hadda isagu dameeruhu buu soo geliya harge Berbera w ah ku socda.
Dameeraha maraa dameeruhu raaci jiray.
Dee soo qabo Habboon, soo qaba inaad Habboon maxaad soo qaban weyday?
Inaan
Innaguna waa idinla joognaaye, waa idinka sii baxayaaye.
Bal inantaas iyo inaan Habboon reer miyi baa laga dhigay, dadkii bay kala guraysaa weliba niyow Habboon iyo dadkaa ma
Horta meesha dadka maxaa nooga xas?
Laba eri baan oranayaa gabadha. Maasha Allah la yidhaahdo.
Haboon xusbigii wadani way ka baxday, anaaba oga way ka baxday xusbiga wadani Haboon.
Bal inantaas iyo ku soconaada.
Meeday Sug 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 sug.
Maasha Allah baan la hadlayaa.
Dhabli baa xawinaada rabay maqlaysaa.
Laba idinku waa sheekaysanaysaan, laakiin anigu laba eri baan maasha
Waa ku maqlaya boqortooy.
Bal inantaa yara daaya, inantaa yara daaya, please.
Haa, maasha Allah, waxaa kuu soo koray inan yaroo boos maan la yiraahdo. Maxay ahayd, hadal wanaagsan ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi wixii aad nagula talisaan mar walba waanu idin hoos joognaa.
Qolkaagana aad baa looga dhegeystaa, waan ogahay Xergaabo aad baa looga dhegeystaa qolkaaga.
Marka Annagu haddaanu reer Ceergaaban nahayna waanu dhegeysanaa qolkaaga de ayaamihii.
Maasha Allah.
Reer Ceergaabaa kuu timid.
Haa, reer Ceergaaba laakiin hadda ma jooge.
Waa idin gilgilaysay.
Waxa weeyaan marka waxaad samaysaa walaalo, qolkaaga maaragtay, maasha Allah, ka ilaali wixii caatifada iyo waxaas iyo dee nacnacda wadna ka ilaalisaa. Iminka waxaad samaysaa walaalay, inimadaa yareer ee jiida jooga, cid kastaba ha ahaadaan oo reer Somaliland, waxii waane ah oo wanaagsan idiga iyo hablaha kale ee qolaalka waaweyn haysta ee reer Somaliland, walaalayaal fara way qaadanayaan, way idin xishmaynayaan. Waa dad dhalinyaro ah oo jiida fadhiya, oday meel jooga iyo nin halkaa ma garanaysaa wasiira iyo nin halkaa madaxweynaha iyo dee dalkan waxba oo maaha ee waxaa ragga jiida jooga unbaa wax u ah. Intaasaan ku farayaa. Hadalkaa uu yidhi inankaa yari baan halkaa usoo koray, anigu qolaalka ma koro. Waan ku salaamaya walaal.
Dabli waxa maxaad inantii shalay halkan u caydaad u tiri indha indhaad u eegtay inantii, maxaad ugu tiri aqoon-yahanka hayde ay hadda saaxiibkeed noqdeen, maasha Allah, maxaad ugu tiri?
Inanta hadlays hadalka u daaya.
Sug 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 sug, beela gubay ninkan waxaan baan u hayaa. Waaryaha dhable wax war baan kuu hayaa.
Horta dhable wax dumarkaa jecel, mid walba markuu soo fuulay soo cararaysa, la sheekaysanaysa. Warba dumarka.
Maya, sug sug sug, maasha Allah, horta dhable wax baan war u hayaa. Dhable wax inaadan.
Eedda waa dumar shiriya, waa dumar shiriya.
Inagu arrimaha waan ka baxaynaa siyaasadda.
Malakaas soo kale dumarka wuu shiriyaa.
Galaabarkii baan caawa soo furtay, wallaahi bilaahi.
Dee yaa inanta muud geliyey?
30 daqiiqo ka yar baan ku jira. Dhable waxu dhegeyso, $290 meesha lacagtaa soo gal, falowna isoo sii arrimaha jacaylka meesha abaabulanaa.
Maxaad soo furatay haboone bariisha meesha?
Siyaasigu aabahooda wasaan iyo siyaasadda Somaliland.
Ana berri baan gelaya, berri baan gelaya.
Galaabarkii baan soo furtay.
Galaabarka muxuu yahay? Bal iiga
Hello.
Anaa TikTok waa laga guuraya, meel kale loo guuraya, ma fahanteen?
Kow.
TikTok waa laga guuraya.
Adiga luuqaagaan kuugu soo dirayaa, maasha Allah. Ayay caawa soo anigu liisan waa sida bahalkan oo kale uun, waa kanuun joogno uun, ma fahanteen?
Dee TikTok.
Ii soo qorayay, waxaa ii soo qoray bahalkii oo yidhi soo fura kaas oo noo kaasaa fiicane haye.
Kaasaad soo furanaysaa markaa soo furan markiiba leef baad soo talabaad. Haddaan ugu wan falow haysan xitaa leef baad soo gelaysaa. Haddaan xitaa qofkeedii kusoo falow garayn leef baad soo gelaysaa. Anigu waxaan laakiin falow galay Chinese iyo balaayo garanaya ciday yihiin, Soomaaliba meesha kuma arag. Ummadii Ilaahay oo dhan baa iska falow garay ummadihii Leefkaygina sidai ku daawadeen, laakiin anigu waxaan ka luuqada Daniishka baan ku hadlay.
Habboon ii soo tuur.
Nabli waxa soo furo, wallaahi meesha faa'iida taala ala arki doona, soo furay inaad caawo.
Waan imanayaa beelagubi, beelagubaan is soo raacayna, beelaguba ma kala hari karnaa nagu yahay.
Inta soo raaca, soo raaca, anigana isoo falow gareeya. Waxaan kuriyo alaabooyinka soo geliyay meeshan saa isoo taataabta dee gebigiina saa leeg iyo loof iga soo dhargiya.
Oo haye.
Talabaad halkaasinu ku sheekaysana, maasha Allah, halkaas soo furo, halkaasinu ku sheekaysanana. Habeenkii meesha siyaasadda doonaysaad ka hadashid, halkaasaad kaga hadlaysaa. Habeen dambe TikToka soo gelin.
Hay waalin habe, horta waan eegayaa bal berrito inaan soo
Maya, deimka asxaabtaada ku maqleen. Galaabarka soo furta, qof walba galaabarka lacag baa ku jirta, waa faa'iido.
Waxaan arkay isagoo xayeysiinaya ninka la yidhaahdo bahalkii xayeysiinayana waan arkay.
Kee?
Waxa xayeysiinaya waan arkay oo clip soo duubay ii garo muxuu ahaa odaygii Hawiye magaciisa?
Saag.
Daahir Calasow.
Daahir Calasow.
Daahir Calasow.
Daahir Calasow mise Saag?
Oo Saag, Saag waa kee? Saag min inankeenii ahayn?
Saageeni.
Ha, Saagna shalay buu ka hadlayay, ha, isna wuu soo furta.
Bisinka Saag, dee Saag uu ka dhigay waar Saag soo qabsay.
Waa ninkii Saag waa wuxuu u guuray oo Saag saan arag.
Hadday doono jinni ha ku daawado, ummadda ku daawanaysa, qofkii keliya ku daawado waa lacag. Halkan waaban gaajaad nagu dishay meeshan.
May xaaway horta baalkaas si marka le horta Afrika kama shaqeeyo. Qof wadankii jooga kuma daawan karo, mana soo furan karo, ma fahantay?
Haye.
Wuxun baa loogu talagalay adigu waa Yurub iyo dadka qurbaa jooga. Markaa dadkan dee wadankii joogayna wareeriyo waaba ka dhuumanaynaa. Intaad life soo gashaad caadi u dhiiqaysanaysaa marka doonto.
Waar Ilaahay, aniga dhiiqayguma oga, dhiiqada miyaan waalanahay aniga? Waar ehel dhiiqada.
Mayma dhiiqadu ma fiicin, naga dhaaf. May adigu siyaasadaadii waxaaga kaga hadli kartaa, ila dadkaagiiba imanaya Soomaali, asxaabtana ku yimaadaan. Meeshaa soo furtay, meesha waa laga guuraya. Mar haddii laga guuraya dee hore uga soo guura.
Dee xaawi
Laakiin dabli baa arrimo kalan ka wada hadlanaa, beelagubana baloog baan saarayna.
Aboonay xaawi, sababtaan u tegi karin waxa wey xaawi dadkii wadankii baa khudbadaysaa, dadkii wadankii baa dhegeystaa. Qolkan Afrika laga dhegeystaa, wadankeeni, ma fahantay? Marka wadankeeni ma soo geli karto.
Allah.
Qolkan Afrika looga shaqeeya, qolkan Afrika looga shaqeeya.
Qolkan Afrika.
Dee ma furanayaan dee kaba marka laga guurana TikTok baa laga guurayaa.
Siyaasadda Afrika qolkan lagaga shaqeeya iyo wadankeena iyo
Dee ma soo geli karaan imika qof wadankeeni jooga inaad ma samaysan karo baasha. Borogramkan Afrikaba kama shaqeeyo.
Wallahi waa been.
Wallahi kama shaqeeyo Afrika.
Laakiin wuxuu ku xun yahay, ma ogtihiin kaasi globalka wuxuu ku xun yahay, ma ogtihiin kamarada automatic bay kugu furmaysaa, waxaaga recording buu noqonayaa.
Maya, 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 maya. Anaa caawa ku jiray.
Maya, dee kamaradu hadday furanto
Wax automatic la dhahaa ma jiro.
Kamaradiisu waa automatic.
Waa sidan un, waa TikTok un weeyaan.
Maya, xataa kamaradu hadday furato xaawi inay yaro 15 jir ama maxaa mooysaan?
Waar may, waaba TikTok un dee.
xaawo ma sheegayo anu, xaawo ma sheegayo, afka hay gelin xaawo eh. Waxa weeyaan safety baanu ahayn baan ka wadaa.
Ii kaaji, ii kaaji oo dhabni waxow inanteena 15 jirki ma in la arkay rabtaa iyada laftigeedu? Anu shay.
Maya, maya, safety waa muhiim.
Waa iska normal dee.
Kalaanta soo fura adigu maxaabad xawa haddaad xaween naga guuri soo fura inaadeer, qof walba galaabarka soo furta. Haddad qof keliya kusoo falogoray, hal qof haduuna kusoo falogoray, leef waad geli kartaa, qof kastoo leef u baahan.
Dhabli baxde maya, xaaweyna yaro 15 jir uu kuleeyahay.
Anu 3 weeks baan isticmaalaya, waana nacay, ma fiicna, waa dad badan baa igala tegey.
In la arko rabtaa.
3 weeks baan isticmaalayay. Dad badan baa igala taliyo, igu yidhi, "Iska daa, no safety." Waan farahan ka qaaday anugu iminka.
Walle.
Walle ma fiicni baa
Sidee safety maaha?
Wallahi anigaba saasaas waxaan isticmaalay one week, waxaa laygu yidhi safe maaha.
Wallahi 3 weeks inantayda yar baa ii soo dejisay, 3 weeks baan isticmaalayay.
Safe ahay.
Odaygaygu igu qabsay, wuxuu igu yidhi, "Safety maaha." Waxaan igu recording buu noqday automatic, si aanad arkayn bay kamaradu u furmaysaa, adigoon diyaar u ahayn buu xitaa ku duubayaa. Waan iska dileed geliyay, waan iska dhaafay.
Waa ma hadoo furan.
Dee ma wax kamarada ma kamarada iyada automatic isu furtaa jirta? Talaba kamarada waa sii jeedina, ma soo jeedin.
Ma dareemaysid adigu, ma dareemaysid.
Talabaad war baan ku hayaa. Lacagtu markay isu kaa soo qortana adiga go'aan kale waxaad ku qoraysaa bahalkaaga, akoonkaaga aad gashanaysaa dharre.
Inaa lacagna Ilaahay baa na siiye, lacagna dooni mayna, naga daa. Inaa lacagta Ilaahay baa na siiye, inaan waanu shaqaysanaa, Yurub baanu joognaa, ma hadal baanu xaraan armayba noqotaa.
Xaaraan wax la dhahaa ma jirto.
Horta mashaqu meesha usoo adigu TikTok lacag.
Reer wadani lacag unbay saa u raadinaya, waa kulul yihiin.
Dee inaad kalaayo.
Haa, reer wadani waa sidaa.
Kalaayo dawacadiiba ayaad caawa soo qaadatay.
Ilaa qalbiga kaa salaamo aad baa
Haboonay eeg lacagta.
Inaad kalaayo, waxaan rabaa inaan dee eeg meesha aynu dhuuqno, dee meesha waa inaynu jaqnana, dee iska furi kuma hadli karano maalin oo dhan.
Lacag waynu u Laakiin inaad ruuxa sharaftaada ku waayeyso oo ku kashifmayso oo loo
Naaxeedhe telefoonka marad wax furantay ma jirto, dee marka marada adigu furin ba.
Dee habboona inaad qolkii Axmed Faaraxa waa WhatsApp waa layga tuuray, maadaa i sheegay, bal igu soo celi qolkii inaad.
Ciise Muuse bay nahay inaad tuuri karaa Axmed Faarax maxay haddayna tuuraan iminka goolka ka gaadhna, maxaa naga galay?
Inaad WhatsAppkii reerka waa layga saaray.
War inaga cidaynu iska sheegaan marka hawlaheenu dhamaadanayo.
Habboon waxay ku matalaysay sanadkii lasoo dhaafay Garxajis bay ahayd dhabli baxna habeen.
Tol jeclay hayde.
Habboon.
Oo habboon sootii tol jecla ahayd miyay ka baxda?
Habara walnahay oo laandheere Ilaahay naga dhigay, waa inaanu waxaan ku idin buufino.
Habboon Toljeclaa waxa ahayd beelagube ee dhablibax wuxuu ahaa habeenba reer buu noqon jiray wasab wuxuu ku jiray sanad imika wasab.
Anigu dhabliba waxaan jeclaa markuu Muuse Abokor noqdo, alla sida Muuse Abokor ugu soo bixiyay, wallaahi billaah.
Qolo Ciise Muuse abuu sanad sheeganay, sanad wasabkooda ku jiray sanad oo uu halkaas sirta uga gudbin jiray, ka xadi jiray. Alla dhabli waxa habaar Ilaahay baad qabtaa, reer walba habeen buu noqdaa. Dhabli waxa uu siyaasaddaa ku guulaysatee.
Ya.
Ayadu waa gabadh reer bidina, wax ka lacag jecel lama aragay. Ma meel lacag taallay soo aragtay naanaa ku raacaya.
Muhiimaddu waxay inaad jeegaanta kala dejiyo, ma fahantay?
Gabadha keliya ilaa hadda qolada cidina aanay fahamsanayn ma Dhulbahanta ma Isaaqba oo gabadhan meesha noo saaran beela guba la dhaho, qoftan meesha ka tuura meesha.
Gabar waa gabadh reer bidina way lacag
Habboon aad u tagtee maa shalayna qolka kuu wada saaraa. Aniga waxay igu yidhahdaan habar jecla ma aha. Meelahaas waxaa ka yidhaahdaan habrahan aad shalayna la joogtay. Allah, habraha maxaa nacay? Habraha reer miyiga adhiyaa ka soo baydhay, maxaa naca habboone la joogtay? Allah, habraha maxaa nacay? Habraha reer miyiga
Habar jecla maaha miyaa lagu yidhi?
Ya.
Ma habar jecla maaha lagu yidhi? Haa, firaaqo soo dhawow inaadeeran kaa qaadin salaanta. Na habar jecla laguma noqo. Habar jeclo waxaas, habar jeclo waxa weeyaan waa dhiig iyo dheecaan dee inaadeer, waa wax loo dhashay. Habar jeclo wax la iska dhigi kara maaha, laakiin kuwa iska yar baa shaal hubi.
Habboone, anagu daahirkaanu noqonayba dee.
Allah, haddaan dowladda xilka hayn lahaa dhab libaaxa waana dhab libaaxa weyn meesha yara weynan galo.
Ahoy, hadda naa habboone. Dee adigu gabadh reer bidina lacag jecel baa tahay, inagu lacagtaynu eeganaa, inoo soo eeg meelaha.
Alla, meeshii baan tegana, meeshii dee miyad waalantii dhab libaaxuma soo doonta.
Walaal, waxa waa xaaraane, iska daaya, waa xaaraane.
Wale.
Dayaadhahe.
Hee.
Hablahow, markaad samaysanaysaan miyana macatabka ku oli walaala iyo calaamadda khaniisiinta?
Dee kaas waa TikToka, ma TikTok marka ma TikTok ba?
No, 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 TikTok.
TikTok kuma yaala, waa isaga.
Haweenteeda dee.
Maxay meelaha waxaa lagu maanan arage taas TikTok waxaniyo.
Ah, TikTok. Wallaahi ma waxa la sawirkaaga waxa hoos yaala macatabka, fiiri, hoos u fiiri.
Maanta.
La macatabka wadankan joogno dhan baa laga sitaayay calaamadda maxay khaniisiinta be.
Hadduu sito adiga ma kuu damba haddaad waxaa hoos tagto?
Soo naga reer galbeed iska wada dhiibin.
May, wallaahi walaal, waxa yili calaamadda khaniisiinta saddex baa ku yaala. Calaamadda dadka xunxun.
Dee bahalkaba yagaa le, maogtihiin Qoladan LGT ga meesha bala dee.
ku yaala.
Walle.
Dee bal ka warran, waa kaas.
Ma macatabka?
Ilaahay waa lagu daraa.
Ma kiristanka?
Dee maya, qolada LGT ga bahalka global kabale.
ACT maxaa la dhahaa
Shaydaanka caabuda.
Iyagaa samaystay.
Allah, acuudu billahi min shaytaani rajiim, xasbi Allah wa nicma wakiil, wallahi waa been.
Khaniisiinta dee.
Khaniisiinta mise shaydaanka?
Wallahi waa runtii, waa Runtii.
Haddii qoladaasaa la yidhaahdaa.
Ma kuwa shaydaanka caabuda mise kuwa khaniisiinta ah?
Dee waa isku jireen.
Waa isku mid eh.
Na wax dabadooda dhiibanaya
Lacagta dadkaa lagu soo jiidanaya say dadku usoo yaacaan, isku helaan oo waxooda caan u noqdo.
Halow, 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 qolkani de waa qolkii madaxda oo hoos u dhiga hadallada. De waa idin sida Ilaahay ka cabsada, naga daaya, de waa nala gudbinaya. Innaga arrimahan Ilaahay agtiisa ku wanaagsanayn ha ku hadlinay. Haddaba naga daaye shayda. Anigu waaba naxaabo arrimaha ehlu shaydaanka marka laga sheekeeyo xitaa. Wallahi ma jecla agtayda in lagu soo qaado. Anigu tegi maayo halkaan, maxaa igeynaya TikTok? Inaan TikTokaasaan hadee bidikada isagaaba iga badan. Anigu reer Somaliland baan la hadlaa, cid kale lama hadlo. Maxaa igu wataa? Lacagna haddaan lacagna hadday
Hadda Ilaahay baa arsaaqada ku siiya, cawankaa wax ku guree, arsaaqad meel dadban kaa soo gelaysa ma fiicnaba.
Inaad Yurubaan joogna waan shaqaysanaa.
Makaala waxaan weydiiyey alla Soomaalidana bal waa idin soo fiirinay intiina le horta waan soo fiirinay kooliska inaad weligeedba koolis la goynayo. YouTube koolis baa laga heli jiray, TikTok laakiin badanaa koolis fiican lagama helo YouTube-ka. TikToka maanta live haddaa ku waxa laga yaabaa laba saddex koolis inaad ka heshid, laakiin kan YouTube.
Salaamu calaykum habla.